Waxaa jira waddo cidla ah oo ka mid ah waddooyinka qarsoon ee dalka Masar, waddo dad badan iska ilaaliyaan inay maraan habeenkii. Waddo la sheegay in aysan weligeed nabad noqon tan iyo maalintii aroosad qurux badan oo mustaqbalkeedu iftiimayey ay halkaas ku geeriyootay, ayadoo aan weli xitaa gaarin meherkeeda. Qaar baa ku dhaarta in habeen kasta markuu cirka madoobaado oo dabaylo qabow ay ka kaxaan saxaraha beriga, ay istaagto haweenay dhar aroos xidhan taagan bartamaha waddada, iyadoo kor u taagta gacanta, indhahana hoos aadisa sidii qof doonaya caawimaad ama in la kaxeeyo meel kale la geeyo. Salaamu calaykum, ku soo dhowaada saaxiibayaal channelkeena dhacdooyinka, haddii ay tahay YouTube ama Facebook. Haddii aad ku tahay markii kugu horreysa oon soo boqoto, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo dirto videogana aad like garayso, saaxiibadaana aad la wadaagto, gambaleelkana aad sii furto si video walba kuu soo gaaro. Waxaanu ku soconaa waddadii aad ku gaari lahayn 5K oo subscribe. Ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan ee buuxisay 5K. Mahadsanid. Dhacdadani maanta. Sanadkii 1998kii, fiidkii oo Jimco ah, daraawal xamuul oo Masaari ah oo lagu magacaabo Sayid Cabdiraxmaan ayaa ka baxay magaalada Islaami isagoo u sii jeeday Almansuura. Sayid wuxuu daraawal ahaa muddo ka badan 10 sano, waxaana safarkiisuu ahaa mid aad u bartay daraawalnimada. Inkasta oo uu mararka qaar sii marayo goobo la sheegay inay cabsi leedahay ama jinniyo ku sugan yihiin. Fiidkii hore ee maalintaas, cirka wuxuu u ekaa mid xasiloon. Sayid wuxuu ahaa nin caqli badan oo aaminsan Alle, balse aan wax badan ku mashquulin sheekooyinka jinniyada iyo khuraafaadka. Wuxuu watay gaari weyn oo xamuul ah, wuxuuna qaaday alaab si uu ugu geeyo ganacsato ku sugan duleedka Almansuura. 4tii habeennimo markuu gaaray meel u dhow degmada Fayd, cirka ayaa bilaabay inuu isbeddelo. Daruur madow ayaa si tartiib ah u dulfuushay, dabaylo qabowna way bilowdeen. Inkastoo uu xilligaas Masar uu ahaa xilli kulul, mugdigu wuu batay, waddaduna waxa ay noqotay mid cidlo ah. Keliya iftiinka gaarigiis ayaa la arkayay. Sayid wuxuu dareemay wax la mid ah murug ama culays nafsaani ah, laakiin sida uu caadada u lahaa cod Qur'aan ah ayuu shitay si uu qalbigiisa u dejiyo. Waxa uu islahaa tani waa caajis iyo hurdo xagga safarka ah. Markii uu gaaray meel la yidhaahdo Bayt el Ruux, oo dad badan u yaqaanaan gurigii ruuxa, ayuu arkay wax aan caadi ahayn. Haweenay xidhan dhar aroos oo istaagan bartamaha waddada, gacantana kor u taagta sidii qof doonaya in la kaxeeyo. Sayid wuxuu si degdeg ah u jiiday bareegga. Wuxuu damcay inuu iska dhaafo inuu caawiyo, balse wuxuu si qoto dheer u dareemay murugo ku jirta muuqaalka haweenayda. Way istaagneed si deggan, wejigeedna shaash cad ayaa saarnaa. Wuxuu furay albaabka gaariga. Haweenaydii si deggan ayay u soo fuushay gaariga, waxayna si tartiib leh u fadhiisatay kursiga agtiisa ah. Wuxuu yidhi, "Maadaama aad u muuqato inaad dhibaato ku jirto, xaggee rabtaa inaan kuu kaxeeyo?" Waxay si cod hoos leh u tiri,
Ii kaxay guriga arooska, laakiin hadda waa qabriga.
Sayid qalbigiis wuxuu dareemay cabsi fara badan. Qabow daran ayaa gaariga galay, neeftiisuna culays ayay noqotay ama wuxuu noqday qof neefta ku dheggan. Markuu damcay inuu eego wejigeeda si uu u fahmo xaaladdeeda ama qofka ay tahay, wax qof ah kursiga agtiisa ma fadhiya, kursigii oo madhan. Wuxuu si naxdin leh u fiiriyey muraayadda gadaale. Wuxuu arkay haweenaydii waxay fadhidaa gadaal, indhahana si toosa ayuu isu qabteen.
Indho madow qalalan oo aan noole u ekeen. Dareen cabsi ah ayaa ku dhacay, gacmihiis way gariireen, lugaha culays fara badan ayaa ka saarmay. Wuxuu la cararay gaarigii isagoo aan mar dambe dib u soo fiirin. Kadib markii uu gaaray saldhigga booliska oo ku yaalla meel u dhow Madiinat Almasar, ayuu si naxdin leh ugu degay gaariga. Wuxuu galay gudaha isagoo qunfaxaya oo cabsida laga dareemayo wejigiisa. Askarigii meesha joogay ayaa weydiiyey, "Maxaa dhacay?" "Waxaan qaaday aroosad jidka fadhiday. Markaan qaaday, waxay soo fadhiisatay kursiga agteyda ah, laakiin kadib waxay fadhiisatay gadaal. Markaan eegayna indhaheed waxay u ekaayeen si cabsi leh. Laakiin markii dambe markaan eegay kursigana cidna ma fadhin." Askarigii ayaa si tartiib ah ugu yidhi, "Waxaa jira sheeko aan horay u maqlay. Meesha aad ka qaaday sannado ka hor, haweeney ayaa aroos u socotay oo shil ku dhimatay. Ilaa maanta dad safar ah ayaa waxaa sheega inay arkaan haweeney dhar aroos xiran, waxayna rabtaa in mar kale la guursado. Qofkii guursadana geeri ayuu la kulmaa." Sayid ma uusan mar dambe u safrin waddadaas. Wuxuu ka tagay shaqadii daraawalnimada muddo kooban kadib, wuxuuna bilaabay inuu noloshiisa u beddelo mid diinta u dhow. Waxa uu aaminsanaa inuu ka badbaaday wax aanu bini'aadan caadi ah wajihi karin. Waddadaas dadka deegaanka weli waxay ku dhaartaan in aroosadda madow ee ruuxa ahi habeen kasta istaagto jidka, iyadoo sugaysa daraawalkii ku dhacay qaladkii Sayid, laakiin aanan ka badbaadin. Maxaad ka aaminsan tahay sheekada jinniyada ama sheekada ruuxaanta? Fikirkaagu waa ii muhiim dhankaas iyo commentiga. Dhacdadan dhacdo la mid ah intaad dib ugu kulmayno, tana kulan dambe oo xiiso leh. Ciao ciao.